Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa uu dooroon madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo maanta gaaray caasimada Shiinaha ee Beijing. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray xariga xildhibaan Abiib. Shirka dib u heshiisiinta beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta lasoo gabagabeeyey. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku maqli doontaan daawadayaal, xabsi ku yaala Koongo oo lagu toogtay maxaabiis gaaraysa 129 qof.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan iyo wafdiga uu horkacayay ayaa halkaasi uga qayb gali doona shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Beijing ee dalkaasi. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfayn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu kulamo gooni gooni ah la qaato madaxda sare ee dowladda Shiinaha iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah shirkan. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyada oo Beijing ay siiso xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiho ah, wuxuuna shirkan qayb muhiim ah ka qaadan doonaa iskaashiga labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan ay saxiixdeen, kuwaas oo qayb ka ah horumarinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay waxa uu galay safarro dhowr ah oo uu u galay wadamo kala duwan, isaga oo madaxda caalamka qaarkood kulamo muhiim ah la qaatay. Mucaaradka Madaxweyne Xasan ayaa waxyaabaha ugu badan ee ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah safarada tirabeelka ah ee madaxweynaha uu aado, kuwaas oo ay dadka qaar u arkaan inaysan lahayn muhiimad gooni ah, iyadoo sidoo kale safarka madaxweynaha ay ku baxdo malaayiin dollar halkii marba.
Saraakiil ciidan ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab kaga dhawaaqay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhaqane Khaliif ayaa soo jeedinaya warkaan.
Taliyaha Taakuleynta Ciidanka Xoogga Dalka Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed oo Buulobarde kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa faray inay diyaar garoobaan howlgal kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kan taliyaha asoo u khudbeynaya ciidanka xoogga dalka.
Waxaa ogaataan waxaa meeshaan u joogtaan inay tahay inaad qarankiina u adeegtiin. Wax kale ma ahan, waa in hawshii cadowgii, maxaa la lahaa, ama la dagaalankii cadowgii ee socotay in hore loo sii wado, waxaanan badnaynna ka haray. Dabcan waxaan rajaynayaa qayb idinka mid inay hore ciidanka u ahayd ama ciidanka ay la socotay howlihii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Meesha laga keena cadowga waa dareensantihiin. Labadii sane lasoo dhaafay in cadowga laga soo durjiyey ilaa 800 oo kilomitir. Waxaa dagaalkaas galay ee jihaadkaas ku jiray ee cadowga daba socday ee waddankooda u dhimanayay Ee u dhaawacmayay waxay ahaayeen saaxiibbo walaalihiinna oo adinka idinla dhashay, saaxiibbo idinla ah, meel ay soo gaarsiiyeen maanta. Idinka oo ururka koowaad ee guutada 29aad meeshaan waxaa u joogtiin walaalihiin meeshay ku sameen inaa hore wasii qaadaan. Saa wada ogsoon tihiin, nimanka cadowga eh shacabka Soomaaliyeed dhibaatay ku haayeen. Hadday tahay inay dadka addoonsadaan, hadday tahay xoolahooda inay qaataan, hadday tahay inay nolosha u diidaan. Deegaanadaas soo marnay oo adinka laftirkiina aad soo marteen, deegaano ka mid eh wax nolol ah kama jirin. Intuusan howlgalkan bilaaban wax nolol ah kama jirin. Iskuul ma lahaynin, isbitaal ma lahaynin. Dadka ku noolna waxay ahaayeen dad iska dhaafay xuquuqihii qofka bini'aadanka, waxyaabuhu xaq u lahaa xataa loo diidayo. Qof la leeyahay xagga ma geli kartid, inta kama bixi kartid, xagga kama dhici kartid. Waxaa ogaatiin dadka saas loo dhibaateynayana walaalihiinay ahayn. Dabcan adiga waxaa laga yaabaa dad gobolladan, maxaa la lahaa, degan oo dadka gobolladan degan familiyadiina qayb ka mid inay yihiin laga yaabaa. Dabcan waa waraysan jirteen, waa la hadli jirteen familkiina. Waa loo imaanaa, waxaa la leeyahay keen intaasoo neef oo geela keen. War maadaa ii dhiibtay intaasoo neef oo geel? Waxaa la leeyahay qori gad. Wixii laga aruursho xataa haddii dadka loogu adeegi lahaa way fiicnaan leedahay. Inta la qaado aa walaalahooda muslimiina lagu qarxinayo soomaan. Culayskaas dadkii laga soo dulqaaday, dad kaloo Soomaaliyeed, ummad kaloo muslimiina culayska dul saaran yahay maanta. Marka waxa intaasoo kilomitir laydin soo qaadayoo inta laydin keenaa waxay tahay walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka sii qaadaan. Weliba adinkoo dhahaayo walaalaheen intaan hadday soo gaarsiiyeen annaga waa la waajibaaraynaahoo 800 oo kilomitir kuma ekaanayne, 2000 oo kilomitira gaarsiinaynaa. Dabcan maalin dhaweydana meeshii halkaan aheyd oo Jicibow aheyd wacdaraa ka dhigteen. Maalmahan cadowgu uu idinka sheekeynaya, wuxuu dhahay nimankaas Buulo Burdo joogo waxa waayey oo magaca Daljir wato, wixii hadda ka dambeeya inaad ka xeeladaysana waay. Waxaa ku dhigteen waa ogtiin soomaan, ayagoonan filaynin oo weliba awood isbidaayo dhahaayo tiro aad u badan iyo xoog aa meesha ku joogtaani, cid idin imaan karta oo idinka saari karta ma lahan, ayagoo isleh aa adinkoo weliba tiro koobane aa intaa meesha ugu gasheen aa ku burburiseen meeshay joogeen. Ogaada meeshaas waxay u soo degeen inay ummad dhibaateeyaan. Ogaada meeshaas aa cadowga ku burburiseen ee aa ka saarteenna waxaa u maciinteen ummad Soomaaliyeed. Waxaa u gargaarteen hooye muslin ah oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo ama ilmaheedii la dhibaateyn rabay ama xoolaheedii la dhibaateyn rabay. Saa ogsoontihiin markay meesha soo galeen dad Soomaaliyeeda meesha ka soo qaxay soomaan, ayagoo dadkaas arxanlaawayaasha ka cararaye deegaankan. Markii howlgallada ay bilaabanayeen wax kale iska dhaafee, hooyo umul eh, hooyo oo weliba umul maahane xaamile eh oo ilmo caloosha ku wado ay gaari ku gubeen, waa ogtihiin soomaan, oo waxay galabsatay iyo waxay ka samaysay aanan jirin. 10 qofood oo carruuray ku jirto oo islaam xaamile ay ku jiraan oo ciday wax u geysteen aynan jirin ee intay qabteen ay gaariga ku xidheen ay dab qabadsiiyeen. Markaasaa meesha loogu tegay ayagoo ku basbeele. Dabcan Ilaahay waa u jeediyaa cuquubada ku dhacaysana. Dabcan waxba kuma dhicin hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa cuquubada Ilaahay uu ku ridi doono inay gacantiina kula dhacdo.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray xariga xildhibaan Abiib. Cabdiqani Cusuble aynoo dhamaystir warkaan.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey sababta ay ciidamada ammaanka u xireen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, ka oo shalay lagu xiray garoonka Hargeysa xilli uu Dubay ka yimid. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa lagu sheegay in xildhibaanka la xiray uu faraha kula jiray dembiyo culus. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in sababta loo xiray xildhibaanka Saake la socodsiiyeen Golaha Wakiilada.
Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaana sheegay in codkii ay saakay golaha wakiilada u qaadeen xasaanad ka xayuubinta xildhibaanka ay ahayd mid ay bishii Julaay u gudbiyeen golaha wakiilada, waxa uuna xusay in weli uu taagan yahay dembiyadii loo haystay xildhibaan Abiib. Qoraalkani ka soo baxay xeer ilaaliyaha maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli saaka xildhibaanada golaha wakiilada ay cod u qaadeen xasaanad ka xayuubinta xildhibaanka si aqlabiyad lehna ay u diideen, iyagoona sidoo kale ku baaqay in xildhibaanka si degdeg ah loo sii daayo.
Shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Shirweyne dib u heshiisiin ayaa lagu soo gabagabeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaas lagu heshiisiiyey laba beelo oo muddo dheer dagaalamayay. Gogosha lagu heshiisiinaya waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dhibaatooyinka dadka Hirshabelle oo ku hayo colaad beeleedyada.
Ayaanu mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey maanta gogol muddo sanada fidsaneeday, ka horna colaadaasu ay sannado badan soo jirtay, maanta inay soo gebagabowda Allihii suuro geliyey ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Uma dibadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan weyn ka geystay inay meeshaanu soo gaarto gogoshaa nabadeed, hadday tahay in amniga laga shaqeeyo iyo hadday tahay talo iyo hadday tahay tagaad, intaba gacan weyn iyo garab weyn ka geystaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo asaguna wakhti iyo waxdheef intaba geliyey, oo maalinkii gogoshaan la fidiyey oo hal sano iyo ka badan ah maalinkii la fidiye maantoy gebagaba tahay intaas saas u taagnaay ayaan asigana u mahad celinayaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe dagaaladuna ay saameynta ku yeesheen maanta wixii ka bilowdo la bari doono diinta Islaamka, isla markaana colaadda meesha laga saarayo.
Bani aadamka markuu adduunka joogo waxaa laga rabaa laba shay inuu ka shaqeeyo: adduunkiisa iyo aakhiradiisa, labadaba inuu ka shaqeeya laga rabaa. Adduunka waxaad uga shaqaynaa wax xalaala inaad kasbato, nolol fiican aad ku noolaato, ilmahaaga nolol fiican ay ku noolaadaan, sharaf aa uga tagto aadan ceeboobin, aakhirana inaad janno gasho. Jannadana waxaad ku geli kartaa xaqdad inaad ka leexato, wix Ilaahay ku farana aad la timaado, intaasaa ku geli kartaa. Wixii dalkan ka dhacay iyo wix meeshan ka dhacay intaas waa ka fogaayeen. Horumar adduunyana lama gaarin, horumar aakhirana Ilaaha og. Marka waxaan rabnaa bani aadamka intuu nool yahay Ilaahay subxaana wa tacaala towba u furay.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegeen in ugu yaraan 129 qof lagu dhex dilay xabsi ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Shabaani ayaa sheegay in maxaabiistaasi isku dayeen in ay baxsadaan xilli uu dab qabsaday xabsiga. Xabsigan ayaa ah xabsiga ugu weyn DRC, waxaana loo dhisay in lagu xira 1500 oo maxaabiis, balse hadda waxaana lagu hayaa intaa u dhaxeysa 14,000 ilaa 15,000 oo maxaabiis. Marka loo eego tirakoobka rasmiga ah, inta badan waa dad maxkamad sugayaal ah. Xabsigani ayaa loo diiwaangeliyey dhacdooyinka noocan oo kale ah. Warka caalamka aad ka daawanaysiin daawadayaal Hiiraanweyn waa naga intaa idilkeyna, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.